Culimada Muqdisho iyo Hargeysa ha loo geeyo. Yaa waaye wadaadka dood ka keeni karo gabadha muslimadda haddii inta la guuriyo aabbaheed iyo walaalaheed ay bixiyaan iyo weligeeda oo guriga ninkeeda la geeyo, oo ninkeeda uu gogol ka doonto inuu la kulmo? Hadday tirahdid maharkay, hadday tiraahdo gabadha muslimadda ninkeyda maharkaygii gacanta ii geli amba isku kaa dhiibi maayo, kuma dimbaaweyso, ha loo geeyo, kaa dood ka dhaliya. Gabadha muslimadda ninka qabo hadduu yidhaahdo wax ma haysto, hadday tidhaahda anigu gaajo ma xamili karo, raali ku naqan maayo, waxay xaq u leedahay inay furin dalbato. Yaa yidhi gabdhuhu xaq ma lah? Yaa yidhi gabdhaha wixii la rabo ha laga yeesho? Yaa yidhi gabar qurux badan oo joog leh oo jamaal leh oo korkeeda laga subkanaya ee aabba iyo hooye ay ku soo dhidideen oo gaajo laga ilaaliyey oo marala-aan laga ilaaliyey oo murug laga ilaaliyey, nin ceyr ah aan waxba haysan yaa yidhi ha la siiyo? Ma sugna. Walaashay in la qasbay waxaa caddaynaya ha loo geeyo culimada Hargeysa iyo kuwa dibadda ee Muna maagay. Faadima binti Qays saxaabiyad waaye, waxay ka mid noqotay dadkii nasiibka badnaa ay dunida soo maray, ay noloshii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam arkay. Nebiga sal alayh wasalam uu Qur-aanku ku degaya, Nebiga sal alayh wasalam uu talinaya, Nebiga sal alayh wasalam uu Madiine joogo, waa magaalada Madiina. Maxaa yeelay muslimiintu waxay ku tarmeyn markaad maqasho furiinka iyo dalaaqa iyo guurka waa aayadaha madaniga waay. Muslimadda iyadoo uurla haddii la furo, Ilaahay wuxuu meel mariyey ilaa ay ka dhasho in la nafaqeeyo. Yaa waaye ninka maanta Hargeysa jooga oo Muqdisho jooga oo Boosaaso jooga oo Kismaayo jooga oo Beledweyne jooga oo dal iyo diba joogo Soomaaliya oo wax garta oo sharaf leh oo caqli leh oo karti leh oo xaasow uur u leh oo furay ilaa ay ka dhasho daryeelkeedii og oo maalin walba wacaya ay dhahay maxaa kugu soo kordhay? Gabadha muslimadda markay uur yeelato way jilicdaa. Islaamku muxuu meel mariyey gabadha maharkeeda inaan cidna ayna ka hadli karin. Gabdhaha maalinka la guursaaya ayaa la ceejiyaa. Yaa ceejiya? Aabbaheed baa oday loo soo diraa. Markaasaa waxaa la leeyahay gabadha maharkayn ugu badisay hanaga khafiifiso. Maharka gabadha muslimaada waxaa ka hadli kara keliya ninka iida doonaya kala hadli kara, inuu yidhaahdo walaasheeyey way igu badan tahay, iga khafiifi, ii yareey, waxaan qaadi karo oo aan ku sii karo maharka igaga dhig. Maharka gabdhaha muslimaadkaa goobaha lagu mahriyo waan garanaynaa. Waxaa loo soo diraa walaasha iida ka weyn, walaasha iida ka yar iyo saaxiibadeed iyo habaryarteed iyo hooyadeed baa lasoo marayaa. Markaasaa la leeyahay balaayo hesho, guurkaaga ugu horeeyo waaye, qaylo iska ilaali, afdhirirka jooji, yaa lagu cunin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Insha Allahu tacaalaa waxaan u hiilinaynaa oo aan garab istaagaynaa oo aan ugu hiilinaynaa xaqa lisaankeyda Ilaahay soo mariyey ee lagu maagay, ee maadsi laga dhigtay, ay noqotay gabadha ugu badan ee xalay iyo shalay ilaa iyo maanta oo Axad ah, bishuna ay 21 tahay, ilaa iyo hadda la hadal haayo walaashayn Muno, gabar magacaa leh oo Hargeysa ka hadashay kuna dhawaaqday wixii Allah iyo rasuulkiisu ay meel mariyeen oo ah gabdhaha muslimaadka ah markay dalbaan inay guursadaan amba guur laga dalbo xaqa Ilaahay siiye. Aayadda Suuratu Nuur ku jirto ee 32aad, aayaddu ma caddaynin nin faqiir ah oo aan awoodin maharka gabadha muslimadda iyo sakankii ay digi lahayd iyo alaabtii ay gurigaa ay degto ay ku dhaqmi lahayd.
Inuu guursado aayaddu kama hadlin, ee aayaddu waxay ka hadlaysaa u guuriya waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay wa ankixu layaama. Alla wuxuu leeyahay ankixuu, u guuriya, al ayaama, kuwa aan guriga lahayn, oo minkum idinka niga mida, waa muslimiinta, iyo wasaalixiina, kuwa suusuuban, oo min cibaadikum, addoommadiina ragga, iyo wa imaa'ikum, addoommadiina dumarka ah. In yakuunuu, hadday ahaadeen, fuqaraa'a, kuwa aan waxba haysan ow ceyr ah, yugnihum ullaahu, alla ayaa deeqaaya, min fadlihi, fadligiisa iyo waxbixintiisa iyo khasaa'intiisa iska buuxdo ou Ilaahay ka deeqaya. Wallaahu allane waasicun, mid waasic ah cilmigiisa iyo ogaashihiisa iyo aragtidiisa iyo awooddiisa waaye, caliimun, cilmi badna ah. Ayaddu waxay ka hadlaysaa kuwa aan awoodin inay maharka gabadha muslimadda inay bixiyaan, gabadha muslimadda sakankii ay digi lahayd inay aan awoodin, alaabtii ay ku dhaqmi lahayd hadday tahay mid cunto iyo mid cabid iyo waxyaabaha agabka ay guryaha la dhigto oo bani aadamku uuna ka maarmin, kuwa aan awoodin u guuriya. U guuriya maxaa waaye? Sakankii ka bixiya, gabadhii maharkeeda magacaaba, reerkeydii ka jiriya. U fiirso, guurku maaliyad buu ku xiran yahay, awood buu ku xiran yahay, labaana ugu muhiimsan. Markaas soo koobo, waxaan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala oo aan dul istaagaynaa. Xadiisku waa marfuuc, waa mujalladka toddobaad, xadiiska raqamka waa 5066, ciddii doonayso. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dhalinyarada ayuu bogaadiyey. Wuxuu leeyahay: yaa macshara ashabaabi, dhalinyarooy, man istadaaca, ruuxii awooda, albaa'ata, maharka, gabadha muslimadda maharkeyda inuu bixiyo, falyatazawaj, ha guursado. Maharku maaliyad ma yahay oo xoole ma yahay? Yaa waaye wadaadka Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo iyo dal iyo dibad jooga ay maharka ka bixi karo inuu xoolo yahay? Haddii ay tahay xoolaha aan dhaqano, geela iyo lo'da, hadday noqotone dahabka, hadday noqoto doolarka, yaa ka bixi kara? Falyatazawaj, ha guursado, fa innahu, guurku, agadu lilbasar, indhahu laabaya, indhaha haweenka caariyaadka ee maryaha soo dhigto, ee waddooyinka sida qaldan u mara, ee isrogrogo, ee isjijibinaya, ee isluxaya ayaa ka dhoorsanaanaysa, indhaha ka laabaysa. Wa axsanu lilfarji, xibintaada tarankana wuu ilaalinayaa, maxaa yeelay shahwadaadii meelaad ku gudato ayaad haysataa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu daba dhigay: waman lam yastadic, ruuxii aan awoodin maharka gabadha muslimadda iyo sakankii ay digi lahayd iyo nafaqadaydii, fa calayhi bisawmi, waxaa waajib ku ah inuu soomo, fa ina lahu, soomku wijaa, soomku ruuxa muslimka wuu xakameeyaa, shahwaduu jibiyaa, shahwaduu yareeyaa. Ruuxu markuu quraac cuno, ou qadeeyo, ou casheeyo, ou furud helo, ou cunto helo, ou dhergo, ou cabo, muxuu u baahanayaa? Shahwadii meeluu ku guto. Maxaa yeelay Qur'aanku waa mutawaatir, waa shaamil. Ahlu jannaha markii Allahu rabbulcaalamiin ou tilmaamay, markii jannada la dhigo Oo la siiyo waxay cunaan iyo waxay cabaan. Ilaahay muxuu yidhi? Walahum fiiha aswaajun mudahara. Waxay leeyihiin xaasas la dahiray. Maxaa laga dahiray? Dhiigii caadada iyo xaaqadii iyo saxaradii iyo kaadidii iyo masayrkii iyo caradii. Maxaa yeelay qofku ahlu jannaha markuu jannada galo waxbuu cuni, waxbuu cabi, muxuu u baahanayaa? Shahwu u baahanayaa. Suuratu Nuur aayadda 33aad baan dul istaagaynaa. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay kuwa waayey wax u guuriya, kuwa awoodi waayey waxay ku guursadaan. Alla wuxuu yidhi walyastacfif. Alla wuxuu yidhi his dhooraano, his ilaaliyaano. Aladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan, guurka aan awoodin, wax u guuriyey waayeen, wax maharkii ka bixiyey waayeen, wax sakankii ka bixiyey waayeen, wax gabadhii u doonay waayeen, wax gurigii ka bixiyey waayeen. Ilaahay muxuu yidhi? Ha dhowrsanaadaan. Nebiguna muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Facalayhi bisawmi, ha laazimo soomka. Jaa alislaamu, islaamku markuu yimiday magaalada Maka, nebigu sala allahu calayhi wasalam afar shay buu wax ku bedelay. Maxaa ugu horeeyey? Yatluu calayhim aayaatihi, inuu dadka aayaadka Ilaahay ku dul akhriyo, Qur'aanka dadka bara, Qur'aanka u macneeya, Qur'aanka uu fasiro. Yatluu calayhim aayaatihi wa yuzakiihim, gaalnimada markay ka soo baxaan inuu u ballan qaado inuu dahiro. Islaamku dadka wuu dahiraa. Wa yucallimuhum alkitaaba, inuu kitaabka Ilaahay baro, hadday noqoto qoristii, hadday noqoto xifdintii, hadday noqoto tafsiirkii. Maxaa ku xigo? Walxikma, iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Gabadha walaashayay Munaa waa la maagay, waa la cadaadiyey, waa la qasbay. Gabadha muslimadda Allah iyo rasuulkiisu meel weyn bay dhigeen, ma dayicin islaamku gabadha muslimadda. Suuratu Lbaqara baa Ilaahay wuxuu ka soo hadlay gabadha muslimadda xaqa lagu leeyahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yihi walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Haweenka muslimaadka waxaa u sugnaaday ay leeyihiin macruuf, walirijaali calayhina daraja. Xuquuqda ay raggu leeyihiin ay ayakuna leeyihiin. Walaashay in la qasbay waxaa caddaynaya, ha loo geeyo culimada Hargeysa iyo kuwa dibadda ee Muna maagay. Faadima binti Qays saxaabiyad waaye, waxay ka mid noqotay dadkii nasiibka badnaa ay dunida soo maray, ay noloshii nebiga sala allahu calayhi wasalam arkay. Nebiga sal alay wasalam uu Qur-aanku ku degaya, nebiga sal alay wasalam uu talinaya, nebiga sal alay wasalam uu Madiine joogo, waa magaalada Madiina. Maxaa yeelay muslimiintu waxay ku tarmeen markaad maqasho furiinka iyo dalaaqa iyo guurka waa aayadaha madaniga waay. Waa la furay, nebiga sala allahu calayhi wasalam bay u imaaday. Nebigu wuxuu ku yidhi markaad ciddada ka baxdo ii imow. Cadda yacuddu ciddatan, mar allaala markay ciddadii dhammaysatay ayay nebigu u imaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii Alla doono waxaan tilmaamaynaa nebigu sala allahu calayhi wasalam gabadha muslimadda xaqayda meeshuu dhigay. Faadima binti Qays markay nebiga sala allahu calayhi wasalam ay u imaaday, xadiisku waa marfuuc, waa mujalladka afaraad, safxada 195, raqamka xadiiska waa 1480. Wadaadkii doonaya Muno marada ha looga fuqo, gabadha muslimadda ayaa la maagin. Gabadha muslimadda nin cayr ah oo aan u awoodin sakankii ay degi lahayd iyo maharkayda ma la sii karo, loomana guuri karo.
Aniga Sheekh Shanta ayaa dhahaya, wadaadkii dood ka qaba Muqdisho ayaan joogaa, haigala doodo. Gabadhii saxaabiyadda ahayd markay nebigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam, waa Faadima binti Qays, ay wargelisay inay labadaa saxaabi ay soo doonteen, ayuu wuxuu yidhi: amaa Abuu Jahmin falaa yadacu casaahu can caatiqihi. Ninka la yidhaahdo Abaa Jahmin falaa yadacu casaahu, ushiisa ma dhigo, can caatiqihi, labadiisa garbood. Culummadu laba tafsiir bay geliyeen intaan ka warhaya. Nin musaafira oo safarkiisu badan yahay ayuu ahay, way dhaheen. Macno kalena way ku fasireen oo fasirka labaadoo waa naaga dil oo nin naagaha u gacan qaado oo naaga dilowga yaqaana waayo, waa lagu fasiray. Waxaa noo soo haray saxaabiga labaad ee Mucaawiya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wa amaa Mucaawiyatu fa sucluukun laa maala lahu. Mucaawiye wax maala ma laha buu yidhi. Ee wuxuu yidhi: ankixii Usaamata bna Zaydin, Usaama guurso. Faadima binti Qays markuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam ankixii Usaamata bna Zaydin, waxay leedahay fakarihtuhu, waan nacbaystay. Huma qaala, mar labaad buu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama ankixii Usaamata, Usaama guurso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Mucaawiye iyo Abaajahmin nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu diiday labadaa nin gabadhii Faadima binti Qays oo saxaabiyad ahayd. Ninna wuxuu ku yidhi falaa yadacu casaahu can caatiqihi, usha ma dhigto oo labadiisa garbood kama dejiyo. Ninna wuxuu yidhi wax maala ma laha. Xadiisku waan tilmaamnay, Saxiixulmuslimkou ku yaalaa, ruuxii u baahan halkaa ha ka raadiyo. Muslimadda iyadoo uurla haddii la furo, Ilaahay wuxuu meel mariyey ilaa ay ka dhasho in la nafaqeeyo. Yaa waaye ninka maanta Hargeysa jooga oo Muqdisho jooga oo Boosaaso jooga oo Kismaayo jooga oo Beledweyne jooga oo dal iyo diba joogo Soomaaliya oo wax garta oo sharaf leh oo caqli leh oo karti leh oo xaasow uur u leh oo furay ilaa ay ka dhasha daryeelkeedii og oo maalin walba wacaya ay dhahay maxaa kugu soo kordhay? Gabadha muslimadda markay uur yeelato way jilicdaa, maxaa yeelay way walacaysaa. Ilmuhu markii Allahu rabbulcaalamiin oo ruuxda ku afuufo oo cunugu uu bilaabo inuu nuuxsado 6da bilood, 7 bilood, 8 bilood, bishu meeqay ka kooban tahay? Waa 30 ama waa 29 maalmood. Hooyadu maxay aabbo ugu xaq badan tahay? Waa uurka iyo qaadista iyo nuujinta iyo naxariista waaye. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay suuratu Dalaaq: faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna. Faanfiquu, Ilahay wuxuu leeyahay masruufa oo biila oo waxtara calayhina xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay dejiyaan. Suuratu Dalaaq maxay ka hadlaysaa? Guurka iyo nafaqada iyo nuujinta iyo ciddada haweenka muslimaadka iyo gabadha muslimadda markii la furo sakan ma leedahay, nafaqo ma leedahay, ayay ka hadashaa. Maanta waxaa la leeyahay gabarh muslimada iyo wiil muslima oo gabdhaha muslimaadkahay Soomaaliyeed u heliya. Gabdhuhu way dayacan yihiin. Islaamku muxuu meel mariyey? Gabadha maharkeeda inaan cidna ayna ka hadli karin. Gabdhaha maalinka la guursaaya ayaa la ceejiyaa. Yaa ceejiya? Aabbaheed baa oday loo soo diraa. Markaasaa waxaa la leeyahay gabadha maharkayn ugu badisay hanaga khafiifiso. Maharka gabadha muslimaada waxaa ka hadli kara keliya Ninka iida doonaya kala hadli kara inuu yidhaahdo: "Walaasheeyey, way igu badan tahay, iga khafiifi, ii yareey, waxaan qaadi karo oo aan ku sii karo maharka igaga dhig." Maharka gabdhaha muslimaadkaa goobaha lagu mahriyo waan garanaynaa. Waxaa loo soo diraa walaasha iida ka weyn, walaasha iida ka yar, iyo saaxiibadeed iyo habaryarteed iyo hooyadeed baa lasoo marayaa. Markaasaa la leeyahay: "Balaa i hesho, guurkaaga ugu horeeyo waaye, qaylo iska ilaali, afdhirirka jooji, yaa lagu cunin." Iyadoo dhehayso: "War hooyo, ninku waxbuu haystaa, waa reer Dahabshiil, waa reer Hurmuud, waa reer Buruuj, waa dad wax haysta, mashaariicda magaalada Muqdisho iyo reer iyo mashaariicda Hargeysa iyo kuwa Garoowe iyo kuwa Boosaaso ayay qaat u qaataahe, ninka aan wax ka qaatay iga leexda." Gabdhaha waalidkood ma kama yeelayaan. Xaq bayna u leedahay gabadha muslimadda maharkeyda inay u madax banaanaato. Waaliga muslimiintaan ka hadli karin, madaxweynahan ka hadli karin, maayarka Hargeysa iyo maayarka Muqdishoaan ka hadli karin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: gabdhaha muslimaadka maanta waa la xaqiray, waa la dulmiyey. Guurku Ilaahay wuxuu ku xiray maal, waxa ugu yarna waa guriga gabadha muslimadda ay ku noolaanayso iyo dabkayda waxay ku shida lahayd. Waxaan rabaa culummada Muqdisho iyo Hargeysaha loo geeyo, yaa waaye wadaadka dood ka keeni karo gabadha muslimadda haddii inta la guuriyo aabbaheed iyo walaalaheed ay bixiyaan iyo weligeeda, oo guriga ninkeeda la geeyo, oo ninkeeda uu gogol ka doonto inuu la kulmo? Hadday tirahdid maharkay, hadday tiraahdo gabadha muslimadda ninkeyda: "Maharkaygii gacanta ii geli amba isku kaa dhiibi maayo," kuma dimbaaweyso. Ha loo geeyo, kaa dood ka dhaliya. Gabadha muslimadda ninka qabo hadduu yidhaahdo wax ma haysto, hadday tidhaahda "Anigu gaajo ma xamili karo, raali ku naqan maayo," waxay xaq u leedahay inay furin dalbato hadday ugu sabri weyso. Yaa yidhi gabdhuhu xaq ma lah? Yaa yidhi gabdhaha wixii la rabo ha laga yeesho? Yaa yidhi gabar qurux badan oo joog leh oo jamaal leh oo korkeeda laga subkanaya ee aabba iyo hooye ay ku soo dhidideen oo gaajo laga ilaaliyey oo marala-aan laga ilaaliyey oo murug laga ilaaliyey, nin ceyr ah aan waxba haysan yaa yidhi ha la siiyo? Ma sugna. Nebigu sala Allahu calayhi wasalamne Faadima binti Qays ninna wuxuu yidhi haweenkou dilaa, ninna wuxuu yidhi waa cir. Markaasuu wuxuu yidhi: "Usaama guurso." Xadiisku Saxiixulmuslimku ku yaalaa, waxba yaamuna lagu dhegin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.